Muuqaalkan waxaa ku baran doontaa qaabka loo sameeyo background gridka noocaan ah oo isticmaali kartid muuqaaladaada anagoo isticmaalayno Premiere Pro. Intaa ku tusina dawladana subscribe saar, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsantahay. Si halkan ugu jeeda waxaa joognaa Premiere Pro. Waxaa taganaa qaybtan project panelka, kadib waxaa dhahanaa new item, kadibna waxaa dhahanaa color matte. Daaqadana noo soo baxayso, daaqada in wax ka bedelna ma baahan, automatic saa qaadanayo sequence settingkaaga. Kadib waxaa dhahay okay. Kadib marka colorka rabtid aad dooranay, anaga waxaa dooranayna hadda grey. Okay, wax yar. Okay, intaas enough waaye. Okay, kadib magaca rabtid u baxso, BG, anaga background u baxsanayna. Kadib soo qaad, qayb timeline ka keen. Okay, marka qaybtan timeline markaa keentid, waxaa ka dhiganaya yani inta aad rabtid inuu noqdo. Anaga markaad waxaa rabnaa 15 second, 15 second ka dhigana marka. Okay, 15 second waa ka dhiganay. Kadib waxaa tagaynaa qaybtan effectiska, waxaa soo qaadanayna effect la dhaho grid. Waa kana, soo qaad, layerkan soo saar. Okay, intaa kadib waxaa tagaynaa effect controlska, grid waa kana. Waxa ugu horeysa sameynayna waxaa waa qaybtan size formka soo fureyna, waxaa ka dhiganaa width slider. Kadib saanu naqana gridka saan isku bedelay. Okay, waxaan waa xalinaynaa. Okay, effect control ku laabanayna, qaybtan oo widthka ah badinaynaa inta macquul ku leeyahay ka dhigay. Okay, anaga inta hadda macquul waaye. Safe marginska numbers ka bixina soo nadiif u noqdo yaa ama wax yar soo celi, soo yarey. Okay, inta hadda nadiif waa. Okay, marka madow oo naga naqday, madow marabna, gareegeena oo noo noqdaa rabnaa. Soo hoosoo baxeena qaybtan blend mode-ka, waxaa ka dhiganaa normal. Soo hoose halkan ugu jeeda hadda gareegana noogu soo laabtay. Intaas markaa sameyno, waxaa ku laabanaynaa effectiska, waxaa soo qaadanaynaa effect la dhaho ramp. Okay, waa kana, soo qaad, layerka soo saar. Soo saan isku bedelo, kalaradan waa bedelaynaa, dhib ma lahan. Soo marka kalarka madowga waa rabnaa, kalarkan cadaankana waxaa ku bedelaynaa kastoo yar buluug. Soo hadda madow iyo buluug noo yahay. Marka waxaa sameynaynaa si backgroundkeen xoogaa noogu soo muuqdo, qaybtan hoose oo blend with original ku qoran tahay xoogaa badinaynaa. Tusaale ahaan oo kale 50 ka dhig. Soo hadda saanoo noqday, ama xoogaa yaryarey, 30 ka dhig, saa macquul waaye. Sidoo kale waxaa kaloo bedeli kartaa qaybtan oo ramp shape-ka. Hadda linear waaye, waxaa ka dhigi kartaa radial ramp. Okay, hadda saana naqatay. Soo marka waxaa ku dhufanaynaa radial ramp, magacaasa ku dhufanaynaa. Qaybtan laba calaamada soo bixisa ujeedid, labada calaamad marka waa maamuli kartaa, kalarka aa ka maamuli kartaa. Hadda haddii qaybtan buluugan oo hoose haddii hoose u sakiyo, madowgaasa soo badanayo. Soo marka madowgaas daasina kor u qaado oo yaraana. Soo marka xoogaa kor u qaad kalarkiisa, marka caddaan camal ka dhig, cadaan zaida garigari camal ka dhig. Soo hadda marka calaamadihii ka maamulayna kalaradan waa naga baxeen. Kadib waxaa sameynaynaa qaybtan fitka waxaa ka dhiganaa 25 ama 10 camal. Soo marka calaamadihii hadda way noo soo baxeen. Kan kore kor u qaad, buluuga caadi waaye, buluugaasina wax yar hoos u deji. Soo marka background gridkana saana noogu diyaarsan yahay, saan waan ku isticmaali karnaa, laakiin waxyaabo kale ku dareynaa, qurxinayna oo motion motion ku dareynaa. Soo marka waxaa ku laabanaynaa effectiska, waxaa soo qaadanaynaa effect la dhaho turbulent displacement. Turbulent displace waa kana, soo qaad, layerkana soo saar. Okay, saa halkan ujeeda waxaa waaye waa effectiga jawa dareemoonaa. Soo marka saan inuu naga noqdo ma rabno, waxaa tegaynaa effect controlska, turbulent displace waa kana. Soo marka waxa ugu horeeya sameynayna waxaa waaye waxaa yarinaynaa qaybtan amountiga, tusaale ahaan 25 oo kale ka dhig. Okay, hadda saa ujeedid xoogaa waa soo yaraaday busbuuskaas. Soo qaybta marka sizekana ayadana waa yareynaynaa, meesha u dambeysa gelinayna zero. Okay, zero mu noqonaysa, laba noqone. Soo marka hadda wax oo buusbuus ma jiro. Marka hadda animation sameynaynaa. Soo marka qaybtan sizeka ku dhufanaynaa saacadaas. Okay, kadib waa soconaynaa, adii dhammaad agtiisa camal aa tagaynaa. Soo marka qaybtan 100 camal ma ka dhigeen, tusaale ahaan 50 camal ka dhigaynaa. Okay, 50 enough, ama haddaa rabto kusii dar, aday kugu xiranta 70. Kadib marka keyframe-kana qaadina, dhammaadka geenayna. Soo marka animationka markaa sameynay, background gridkeena qaabkaana kusoo baxay. Soo marka kalaradan daartid waa bedeli kartaa. Haddii kalaradan oo rampka ay noqoto kusoo darne ama ay noqoto kalarka layerka oo ahay greyga, kalarka layerka daarabna inaa bedelno, waxaa sameynayna double click layer ku siinayna. Kadib markii daaqadana noo soo baxayso, kalar allaala kalarka rabna ka dhigaynaa. Tusaale ahaan hadoo kale orange oo kale hadaa ka dhigo, easy, waa isbedele. Soo marka qaybta rampkana daartid inaad bedeshid, waxaa tagay effect control, rampkana soo fure. Soo marka kalarada kuwana kalar allaala kalarka rabtida ka dhigay. Hadda kanoo kale madow ka dhig, kanna kastoo yar xoogaa cagaar ka dhig. Soo waa kas qaabkaas soo baxa, kalar allaala kalarka rabtida ka dhigi kartaa. Waxaan rajeynaya muuqaalkan waxaan ka faa'iideyn. Aad aad u mahadsan daawashada muuqaalkan. Daawadaena subscribe saar, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad aad u mahadsan tahay.